Qofka daroogada ku dhinta, mililka iyo qurunka iyo dhacaanka iyo malaxda ehlunaarka marka la cadaabayo ka baxa oo dabka uu ka shiiro iyo naartu ayaa iyaga cunto iyo sharaab looga dhigay. Lacana Allahu alkhamra, khamrada Ilaahay waa lacnad, wa shaaribaha, midka cabaya, wa saaqiyaha, dadka midka u keenkeenayo ka waraabinaya, wa baayicahaa, midka iibinaya, wa mubtaacaha, midka soo gadanaya, midka suuqa geynaya iyo midka ka soo iibsanaya, wa caasiraha, midka daroogadii samaynaya, wa muctasiraha, iyo midka, maxaan ku idhahdaay, loo samaynayo, wa xaamilaha, midka soo qaadaya, magaalooyinka soo gelinaya ama meesha lagu cabayo geynaya, walmaxmuulati ilayhi, midka loo soo qaadayo, wa aakila thamaaniha, iyo midka lacagteeda cunaya. Yuusanba arag mardii lacagtii daroogada uu cuno isagoo og, qofkaasi lacnada ayuu la soo gelaya. 10kaas ayaa Ilaahay daroogada ku lacnaday subxaanahu wa tacaala. Qof darooga ku lug yeeshay waxaad arkaysaa lacnad marna inaanu ka baxayn. Dersigan labaadna waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, ee adaaru lmukhadiraat. Daroogadu maxay keentaa? Qofka barta iyo mujtamaca iyo dowladnimada maxay ku keentaa? Daroogada waxaa la yidhahdaa qofka faman tacaada almuskiraat aw almukhadiraat faqad adkhala calaa nafsihi addamaara fii diinihi wa maalihi wa caqlihi. Sideeda qofka hadduu darooga barto, waxba uma harin, diin u hari mayso, xoolo u harimayaan, caqli u harimayo, insaaniyad u harimayso. Qof wuxuu noqonayaa mujtamacii ka dhintay oo ka baxay. Sidaa daraaddeed insaaniyaddii baa qofku kaba dhex baxayaaba. Sidaa daraaddeed dhibaatadeedu meel aysan gelayn ma leh. Nas'alu llaha salaama. Ugu horrayn marka waxaan ka hadlayaa aladraar addiiniya. Bal diin ahaan daroogadu maxay keeni kadhaa adduun iyo aakhiraba? Aladraar addunyawiya addiiniya, diin ahaan adduunkan inta la joogo daroogadu qofka maxay ku keeni kadhaa ayaan hormarinaya haddii Ilahay idmo. Kow waxaa ka mid ah dayaacu alcibaadaat oo tarkuha bilkuliya. Qofku hadduu daroogada barto, xiriirkii Ilaahay uu la lahaa waa go'aya. Aayaddii Qur-aanka ahayd ayaa Ilahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala oo daroogada lagu xarimay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu. Markaas kadib Ilahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum cadaawata walbagdaa'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaah. Daroogada markaad baranaysaan, dadka idin baraya ilaa waa shayaadiine, ujeeddadooda waxaa weeye inaad xuskii Ilahay inaad ka tagtaan, salaaddii inaad dayacdaan. Macnaha cibaadadii qofku Ilaahay uu caabudayey markuu daroogo barto ama kulli waa ka wada tegaya, hadduusan ka teginna cibaado daciif ah oo aan naf lahayn ayuu Ilahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Daroogaduna asal ahaan cunitaankeedu waxaa la ogyahay waa min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta ama dunuubta Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka iyo sunnada Nebiga lagu wada xarimay oo la og yahay ayay ka mid tahay, oo dembi weyn weeye ayaa qofkaas ku dhacay qofka daroogada barta, nooc kastoo ay tahayna waa layna ka xarimay. Nebigeenu xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Wax kastoo qofka caqligiisa saamayn ku yeesha oo caqligiisa daboolaa waa khamri, wax kastoo muskir oo qofka caqligiisa daboolana waa xaaraana, xukunkii khamriga ayuu qaadanaya. Sidoo kale waxaa nabigeena ka sugnaatay calayhi salatu slam inuu yidhi: alkhamru umu lkhabaa'ith. Khamradu waxa xun oo dhan iyadaa hooye u ah, xumaan oo dhan hooyadeed weeye. Qofkii faman sharibaha lam tuqbal salaatu 40 yowma. Qofkii daroogada cuna oo ama cabah 40 maal ayaamood salaadoodii laga aqbali maayo. Salaadihii sunnaha balukaadiyo 45 ku dhifo salaadihii faradka ahaa, waa 200 oo salaadood laga aqbali maayo. Fain maata wahiya fii batnihi maata miitatan jaahiliya. Haddii qofku uu ku dhinto iyadoo calooshiisa ku jidhana daroogadu oo markaas uu cunay oo aysan ka bixinna, sidii dadkii gaalnimada ku dhintay oo kale ayaa qofkaasi ugu dhimanaya. Xadiiskaasina waa xadiis xasan ah, culimada qaarkoodna waaba saxiix bay yidhahdeen. Albani raximah llahu tacala wuxuu ku taxsiiniyey fii saxiixi aljaamic. Sidoo kale daroogada adduunyada waxaa ka mid ah dhibaatada diin ahaan qofka ay u geysanayso, raganimadii baa dhumaysa. Qofkii wuxuu noqonayaa qof had iyo jeer fujuurka iyo xaaraanta qof u iilanaya, macnaha qof aan dembiga ka siqsiqayn, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado. Maalinta qofku daroogada barto, qaadkiibuu bartay, khamradiibuu bartay, daroogadii kaluu bartay, maalintaas xaaraantii wax fudud bay u noqonaysa, xalaashiina ciriir bay ku noqonaysa. Dembiguu doono ayuu ku dhacaya, iska celin kari maya wixii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, waxay doonaanba ha ahaadeen. Qofkaas wuxuu noqonaya qof shayaadiinta ka amar qaadanaya oo shayaadiintu waxay ay faraan ayuu fulinaya. Xaakim iyo Xaakim waxa uu ka wariyey iyo Abu Daawuud waxay wariyeen iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, afartaaba waxay isugu tageen ana Rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam lacana fi lkhamri 10. Adduunyada inta la joogo waan weli ku jirnaa diin ahaan daroogadu dhibaatada ay leedahay. Nebigu daroogada calayhi salaatu wasalaam 10 qolo ayuu ku xarimay, waxaan leeyahay ayuu ku lacnaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10 qolo ayaa daroogada isticmaalkeeda lagu nacladay. Lacnadana macnaheedu waxa weeye qofka Ilahay naxariistiisa inuu ka dheerayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan ka maangal. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu alkhamra, khamrada Ilaahay waa lacnaday, wa shaaribaha, midka cabaya, wa saaqiyaha, dadka midka u keenkeenayo ka waraabinaya, wa baayicahaa, midka iibinaya.
Wa mubtaacaha, midka soo gadanaya, midka suuqa geynaya iyo midka ka soo iibsanaya. Wa caasiraha, midka daroogadii samaynaya. Wa muctasiraha, iyo midka, maxaan ku idhahdaay, loo samaynayo. Wa xaamilaha, midka soo qaadaya, magaalooyinka soo gelinaya ama meesha lagu cabayo geynaya. Walmaxmuulati ilayhi, midka loo soo qaadayo. Wa aakila thamaaniha, iyo midka lacagteeda cunaya. Yuusanba arag mardii lacagtii daroogada uu cuno isagoo og, qofkaasi lacnadda ayuu la soo gelaya. 10kaas ayaa Ilaahay daroogada ku lacnaday subxaanahu wa tacaala. Qof darooga ku lug yeeshay waxaad arkaysaa lacnad marna inaanu ka baxayn. Sidoo kale daroogada dhibaatada ay leedahay adduunyada waxaa ka mid ah nusuulu cuqubaati walfitan. Ummadda haddii daroogadu ay ku faafto, fujuurkii iyo macaasidii baa ku faafaysa. In ciqaabkii Ilaahay uu soo dego markaa waa dhici karta oo ummaddaasba la halaajiyo. Maxaa yeele ummadihii la halaajiyey badanaaba shirkiga kadib dunuub wax Ilaahay lagu caasiyo xun ayay dhaqan u lahaayeen. Ummadda markii daroogada hadday marka ku faafto, oo sida hadda innaga inay ku fasaabsan tahay, khatar waxaa loogu jiraa ciqaab Ilahay inuu soo dego. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Amaa aakhiro, intaas waa dhibaatooyinka adduunyada oo xagga diinta ah. Aakhiro marka la tago, dadkii darooga cunka ahaa maxay la kulmayaan? Waata Imaam Muslim raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: man shariba alkhamra fi dunya famaata wa huwa yudminuha ee lam yatub lam yashrabha fi alaakhira. Aakhiro sida la og yahay, waxyaalaha lagu raaxaysanayo jannada waxaa ka mid ah ee khamrada, oo tan adduunyada aan ahayne aad iyo aad u macaan, lagu wareeri mayo, calool xanuun ma leh, wax la dhamiyo waxa ugu macaan weeye, waa lagu raaxaysanaya. Xadiiskaas saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka adduunyada khamrada ku caba oo dhinta isagoo khamradii weli cabaya oon Ilaahay aan uga toobad keenin, xataa haddii jannada uu galo, khamrada aakhiro qofkaas af saari mayo, cabi mayo. Mar kale, riwaayo kale, xadiis saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu alkhamra an yasqiyahu min diinati alkhabaal. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey oo Ilaahay uu isa saaray oo ballan Ilaahay uu ku galay qofka daroogada cuna inuu ka waraabiyo diinat alkhabaal. Diinat alkhabaal waxa la yidhaahdo, nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalam, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, wamaa diinatu alkhabaal? Oo diinatu alkhabaal maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: caraqu ahli nnaari, ehlu naarka dhididka ka baxa weeye, aw cusaaratu ahli nnaari, ehlu naarka malaxda iyo qashinka iyo qurunka iyo milka ka baxa weeye, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah mustacaan. Qofka daroogada ku dhinta aakhiro taasaa laga waraabinaya. Cunto kale iska daaya, mililka iyo qurunka iyo dhacaanka iyo malaxda ehlu naarka marka la cadaabayo ka baxa oo dabka uu ka shiiro iyo naartu ayaa iyaga cunto iyo sharaab looga dhigay. Intaas ayaan ku daynayaa daroogadu dhinaca kale dhibaataday u geysato qofka diintiisa adduun iyo aakhira. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.